Daawadayaal, waxaan barnaamijkan kusoo qaadan doonaa dhowr qodob oo ugu horeeyo hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo gaaray jiidda hore ee dagaalka. Haddaba maxaa ka socdo? Waxaa isweydiinaysaa, dagaalka u dhexeeyey SSC iyo Somaliland ma dhammaaday mise ma dhammaanin? Maanta tegitaankiisa uu gaaray jiidda hore og maxay ka dhigneed? Sidoo kale mid ka mid a dadka shacabka ee maamulka Somaliland oo afxumo iyo cay iyo wax aan mataqaanaya suubaneyn u geystay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba beesha Hawiye ayuu si toosa mataqaana u abbaaray oo u sheegay Shabaab inuu kusoo hubeyn doono, isla markaasna dhibaato badan ay ka dhici doonto. Barnaamijkan waxay la falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn oola socday, balse marka hore waxay la daawataa muuqaalka, ila daawo.
Iyo Irir Samaalaha Hawiye ka sheekeeyo iyo Xamar nabadeeduba hooyadeed ha wasta. Saaka waxaad ka heshaad leedahay Hawiyow, imigaan kugu quudin doonaa Al-Shabaab yaan hooyadaa wasi waayo.
Haddaba ninkan hadda aad daawanayseen waxyaabo badan oo laga tuhunsanaa maamulka Somaliland yuu inoo caddaynaya oo ahaa xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo Al-Shabaab. Muxuu leeyahay? Hawiyow, Shabaab baan kusoo hubeynayaa, oo miyuusan ku hubeynaynin marka horeba, waayo haldoorkooda la dilaa habeeni maalin, dhulka iyaga degan baa dadka lagu saxaray, lagu dhibaa, iyaga keliya moodaa in lagu soo koobayba xitaa mataqaanaa dhibaatada ka jirta koonfur. Bal waa kan Gooni markaan kusoo dhaweeyo iyo falanqeyn kooban oo arrintan.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta haddaan ka hormaran ninka odaga ah, nin ciro leh maanta oo intuu la egyahay aad dareemi kartid oo layaab wax la yaab leh ku hadlay. Wuxuu leeyahay koonfurta iyo hooyad baan hawso. Hawiyow, haddaan Shabaab idinku soo fasixi waayo, Waa arki doontaa.
waa arki doontaa.
Wuxuu leeyahay marka horta nimanka SSC jeebkay ku jiraan oo dhan waxba yaa lagu daalin kuwaas.
Si fiican.
Oo niman jeebkay ku jiraan.
Waxaan aad sheegaysa waan aqoonsanaa leedihin.
Ha, waxaan dhehaysa
Jeebkay ku jiraan. Si fiican.
Teeda kale wuxuu leeyahay Hawiye Shabaab kusoo fasaxa.
Si fiican.
Haddee Hawiyena Shabaab ku fasaxayso waa la ogyahay, mar horaa kugu fasaxday ya.
Waxa u dhiban muxuu yihi?
Dabcasir wuxuu yiri nadaro ka dhiragtay balka bis ka dhow yiri. Wuxuu yiri Nadaro waaba ka dhiragtay saa ugu waday Shabaabe.
Aada weyn. Bes ka dhe.
Bis ka dhe.
Si fiican.
Marka baasha meel xun ay maraysa. Soo ugu wada waxaa la lahaa markan Somaliland arrinteeda markaan sheegayna Shabaab iyo Somaliland xiriir ka dhexeeya, dadku waxay noo malaynayaan Somaliland inaan necabna. Somaliland waa dad walaalaheena, waa dad deris annaga, waa dad Soomaali ah, ma diidanin anaga, laakiin maamulka meesha ka jiro wuxuu toos u hubayaa nimanka la yidhaahdo dowladda Soomaaliya ku hubayaa Shabaabka. Shabaabku dhulka Somaliland kama howlgeli karo. Hal nin oo Shabaab ma imaan karo dhulka Somaliland, sababtoo ah heshiis kuma jiro. Madaxda sababtay ugu ordayaan hadda Axmed Deriye keliya xanuunaya marka la Muuse Bixi oo fikiray Aadan Sunna u diray. Kii waxaa la yidhi afhayeenka baalki oo warfaafinta madaxda u ahaa oo warka akhrin jiray oo warka ugu ninka ugu sarreeya ahaa doqon ku dhaawacmay mise ku dhintay ma garanayo, labada mid ay tahay. Waxaa loo diray Nagey. Hadda kuwo kala sii socdo ayagana loo dira. Marka xogta dhanba Somaliland ku kooban tahay. Marka hadda ninkan wuxuu leeyahay haddaan Hawiyow idinku soo diri waayo Shabaab waa arki doontiin. Teeda kale wuxuu sheegay Ismaaciil Cumar Geele SSC waxaa aqoonsaday Xasan Sheekh Maxamuud, adigana waxaan kaa rabnaa inaa Somaliland aqoonsato. Teeda kale wuxuu yidhi waxa Irir Samaale la dhahayo Muqdishaa laga wadaa, iyadii hooyadood baa naa wada.
Si fiican.
Waxaa la yaabay Irir Samaale ma Muqdishaa laga wadaa Haddaa maqashay Irir Samaale, isaga qadan laa maqli jira.
Mise qabiil wey? Waa sax.
Sababtoo ah Hawiyuhu Irir Samaale way yihiin, Laakiin Irir Samaale, Irir Samaale kuma celceliyaan.
laakiin ma dhasheegtaan.
Marka haddaa maqashadaa la Irir Samaale, Irir Samaale wax dhahayo, Isaaqa dan leh ama culays haysta Somaliland marka dhiiqa.
Hawiyaha iska wadaa inay Irir Samaale sheegtaan, iyaga dhexdooda xitaa yaa aad u kala fogba.
Ayaga si kala foga.
Oo dad iska gelin.
Hadda ninka Ninka Habargidir haddoo ka hor imaado, yaa tahay markaa dhahay Sacad baa kule, yaa tahay Ceer baa ah, Habargidirtaa si kala tabo. Abgaalkii marka waxay kuleeyihiin agoryar ah. Intee kadaas waceslaa nin waceslaa waaba qabiilaadkii.
Xitaa waxaa waxaysanaynin Abgaal iyo Habargidir xitaa mataqaanaa isma sheegtaan xitaa.
Ha, waa barnaamijka waa kala fogeeyey.
Aada weyn.
Marka baasha halkaas ayadoo baraysa waa lagu kala tegaba.
Habargidir dhexdeeda iska wadaa warkeeda soo
Marka dadka ayagaa saas u kala yaacay mogiye inaad dhammaanta dhahdo waxaa idinku dirayaa isheeg maxaa la lahaa Shabaab iyo Irir Samaal, waxaa Irir Samaal Lagama wado meeshaas barnaamijka Daar Calas oo qandaraas ku cunay barnaamijkan Irir Samaal la dhahayo.
Shabaab diraya. Shabaab Irir Samaale. Waa gubtaad.
Hoolaya ku xigay, waa iska dhammaaday, qandaraas yaroo lasla cuno ah. Isaaq hadday Irir Samaal yihiinna, Hawiye gandaaladii madaafiicda kuma garaaceen, walaalahood ma laayeen.
Waa run.
Ya.
Qaraxa arta ma dhigin habeen maalin.
Nin dhalinyara wuxuu yidhi hadday Irir Samaale nagu tihiin oo ay sax tahay, Irir Samaale adaa fogeeyey oo dilay. Marka maanta dee Laascaanood ay ku jebiyaan, Xasan Sheekh Maxamuud aqliga ma laha, dabaalna ma aha, doqonna ma aha.
Si fiican.
Wuu og yahay in nimankan ay dulmiyeen, in maxaa la Shabaab kusoo hubeyn, wuu la socdaa.
Se madaxtooye loogu galayba.
Asaga madaxtooyada loogu gala, ha. Marka Xasan Sheekh Maxamuud go-aan ku gaaray inuu nimankan SSC Khaatumo u aqoonsado, Shabaabna inuu ciribtira go-aan ku gaaray.
Uu cirib tira.
Hadda madaxweyne wuxuu kusoo laabtay magaalada Muqdisho, safar oo aadi doono, dhaqaalo fara badan oo caalamka soo qaadana. Bishii 12aad sanadkan waxaa laga cafin doonaa deemaha, deem badan oo soo qaadan doona. Shabaab ayagaa isku dhamaan doona.
Dal xoreeya wey.
Dal xoreeya waa.
Aada weyn.
Marka dee hadda aad dhehaysay Hawiye waxaa ku direen Shabaab, Shabaab baa ku dirteen, wax idin hara ma leh.
Wax idiin hara male.
Aad iyo aad.
Wixii kale keena. Waad mahadsan tahay. Maanta waxaa furinta hore dagaalka tegay, weliba og oo dhowr beri ka hor ay ciidanka mataqaanaya SSC Khaatumo iyo walaalahood Hiil Harti ee halkaas ay u guureen oo hadda ay fadhiisteen fadhiisteen cusub ayuu tegey Cabdiqaadir Firdhiye. Halkaasuu dhalinyarta kula soo hadlay oo uu u sheegay inaysan xadgudbin, haddii lagu soo xadgudbana ay iska celiyaan.
Sax. Horta Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu fogeeyey controolkii oogii u dhexeeyay Guumeys. Marka hore Guumeys 3 kilomitir ay ka baxsanaya. Hadda waa loo diiday, waxaa la Ha, 7 mee 8 meelahaas ay maraya.
7 maraya hadda. Iyaga gaarnaa.
Fogeeyaa la yidhi, ha. Controolka waa inaad fogeysaan, lacalla haddii meesha dagaal ka dhaco, si shacabka Guumeys degan ee muddada faraha badnagna oo dhib usoo gaarin.
Sax wey.
Ama haddii hadda hadhow dagaalka inuu saameyn laga baqayo, fursad ay ku baxaan heli karaan ee doorka ku aadaan. Laakiin de haddii Guumeys laysku galo, dhulkaada lagu galo, mogta xaaladdu halis waaye, dad badan oo shacab meesha dhibaato kasoo gaari kartaa. Marka difaac in la fogeeyo, Cabdiqaadir Firdhiye meesha u tegay oo la hadlay ciidamada, wuxuu sheegay inaysan xadgudub qofna ku samayn, laakiin de haddii lagu soo xadgudbo xaq ay u leeyihin inay isdifaacaan. Dagaal mar walba lama huraan waaye. Muuse Biixi Cabdi arrinta oo wado waa mar walba dagaal muhurto waaye, laakiin de dagaal SSC Khaatumo, ninkii odaga wuxuu yidhi jeebkay ugu jiraan, haddii jeebka ugu jiraan oog maxaa ku dhaafiyey? Waxaa la isweydiina horta taasa kamid a.
Waxyaalaha la yaabka leh.
Haddii SSC jeebka ugu jirto, maxaa ma iska joogtid, ma Laascana joogtid?
Maalin dhaxaasta gabar fanaanade yaa moogtahay, Hebel Halgan baa la yihahdaa. Kolley aniga ma arag meel ka halgantay. Meel Hargeysa meel xoog ku haysataa. Marka beesha dhexa weeye, waxay samaysay oog bay tagtay, way kasoo heestay. Marka waxay leedahay, marka oog baan joognaa, waxaana tegaynaa Yoocada, Garow waan qabsanaynaa.
Ya, sax.
Hadeeba Yooca ay tegayso, Tukaraq bay joogtay, maxaa keenay oog?
Waa run, waa run. Dukaraqay joogtay ayadoona dagaal ka dhicin ee Tukaraq ka soo baxeen, sababtoo ciidamada Somaliland go'doomi lahayn. Ciidanka Tukaraq joogo, Laasacano dagaal ka socdo oo saameyn ah.
Aada weyn.
Waxaa la xiray wadadii oo Tukaraq isku xiraysay, maxaa la yidhahdaa, Laasacano ag maraysay, aa dhexda laga xiray. Tukaraq inay kasoo baxaan ciidamada Somaliland ku qasbanaaday.
Si fiican.
Sababtoo ciyaar ciyaar maaha Ma joogi karaan, go'doona gelaya.
Iska joogaanba.
Marka dee waxaan xisaab waa lasoo ogey, nin walba xisaab isku dhifsaday. Waxaa kuu soo haray, annagu waxaan tegaynaa Yoocada, annagu waxaan tegaynaa Garowga, annagu waxaan qabsanaynaa Kismaayo.
Oog baa wada joogaan.
Waxaasna waa dhabaalay, ooga la isla joogaa. Maalin kasta kilib waxay soo duubayaan Somaliland, ay leeyihin waan gelaynaa.
Si fiican.
Dhulgariira dhacay, waa laisku soo socdaa. Haddii soo socodkan og aan dhaafin.
Bootada laakiin waaba caadi, iyada laga cabsan ba.
Reemiduga footaya la dhihi jiray goodhe.
Kuwana ka daran ba.
Kuwaan Somaliland aa ka daranba. Hadda odayga arkaysa cirada ah wuxuu leeyahay Dhulgariir iman doona.
Dhulgariir baa iman doona.
War waxa lala yaabo waa inay dadkan
Hawiya baa ku weynaya. Kuwan jeebkayga ku jiraan.
Kuwan waa dhib malahan.
Balaayaa dhici doonto.
Teeda kale wuu cabanaa.
Ismaaciil Gela xataa waa gala.
Ismaaciil Cumar Geelle ku calacalay, wuxuu yidhi Aqoonso yiri, aqoonso.
Walaal, soo gala.
Ismaaciil Cumar Geelle aqoonsigaasa qarka ku jira qaqiil. Dowladda Soomaaliya aqoonsatay, waana dada milyan dhameen.
Sax wey.
Maanta haddii Soomaali xoog yeelato, Jabuuti lama aqoonsanaa la yidhi, waa la soo celin karaa.
Intaa weyaba.
Teeda kale dowlad deegaanka Soomaalida iyo nimankan kale NFD Hadday go-aanay dhahan annaga Soomaaliya u laabanayna, ma kula tahay inay joogi karaa Jabuuti?
NFD. Suurtagal maaha.
Ma joogi karo.
Ma joogi karo.
Har cadaa lagu luqluqana. Marka dee barnaamijyadan iyo waxaan isla wareerinaya oo waqti lagu lumina waa been. Soomaalidu inay midoodo waxay ku dhaanta malaha. Shabaab haddii Soomaaliya laga xoreyna, Isaaq way fashilmeen, sababtoo qandaraaskoodii wuu dhammaaday. Wax walba bilaab ila dhamaada leeyihin, ama 10 sano dhibaatay ama 20 sano dhibaatay, yaa maalin maalmaha ka mid ah waa lagu soo qabanaa, yowm min al ayaam waa soo afjarmi adig. Marka waxaan ujeedaa in Muuse Biixi awood sheegashadii oo u geysanayo SC way dhamaatay. Shabaabka uu ku hubeynayay Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliyana Ayadana waa soo dhamaatay.
Soo dhamaatay. Si fiican.
Marka Muuse waxaan dhihi lahaa intan ka badan 75 jir aad tahay, dembiga ha badsanin, iska soo gaabi.
Tanaasul.
SSC na cafis weydiiso oo waqtiga mogta waa isguraya.
Aada weyn.
Dadka hadda anaga dhalinyarada hadda oo dadka sodomiyada baqeen nolosheen iyo mustaqbalkeena u baqeen.
Nin 75
Nin 75 sano jira maan dad leenahay ka war.
Wallahi waa adduun surgudoon wey.
Waa wax lala yaabo. Marka ogaasha waxaa dhihi lahaa nimankaas Somaliland meel xun xaalad ka maraysa. Shabaab haddaa kusoo hubey lahdeen, maxaa la yihahdaa, koonfurta Soomaaliya iyo haddaa isii qaato madaafiic ku garaaci lahdeen, waa soo samayseen, wax hadda idinku cusub maaha, xaaladuna kasii daraysaa. Teeda kale abidhaano haddaa aadna koonfurta Soomaaliya, waxaa ka jiro dagaal ayaa wax ka bilowday meel la yihahda Jicbow oo u dhow Buloburto. Maanta saaka 3 saac aroornimo bilowday, ilaa hadda habeennimadan oo socdaa dagaal. Nimanka Shabaab jilbee meesha ku aasteen, ciidamada dowladdu way jebiyeen, kontaroolkeedu koowaad ayaa laga saaray, laakiin weli waa mintidaya oo dagaalka waa socda. Waxaa la sheegayaa in diyaaradaha Mareykanka ay duqeyn doonaan oo amar la siiyey diyaaradaha inay duqeeyaan, laakiin habeenimada inaysan suuragal ahayn, biri aroortii in la duqeeyo Shabaab Si loo soo afjira haa loo badan tahay, inkastoo ciidamada dowladda iyo dadka, maxaa la yihahda, taliyaha guutada 260aad qaybtooda 49aad inuu hadlay oo sheegay nimankani waa soo afjarnay, godadkooduna waa kuwaana, laakiin rasaasta weli way dhacaysaa.
Way u badan tahay.
Waxay noqon kartaa dagaalku inuu sii weynaado nimankan Shabaab marka ciidamada dowladdana gurmud la geeyo. Ciidamo hadda laga qaadan rabo Balcad ayaa la sheegaya la geyn rabo meesha la yihahdo Jicbow. Jicbowna waa meel 10 kilomitr u jirto meesha la yihahdo Buuloburte.
Buuloburte. Waad mahadsan tahay.
Marka idin wax kasoo koraa shacabka halkan kula wadaagi doonaa duleera.
Waad mahadsan tahay, saaxiib Gooni. Daawadayaal, intaasaan kusoo koweynaa barnaamijkan. Muuqaalka meel fog gaarsiiya, asxaabtiinana la wadaaga.